Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Muhammad Habib, and welcome to our lesson for today on page 25. Today we have a new lesson and we are going to talk about present simple negative. Kusoo dhawaada casharkeena maanta, ardayda qaaliga. Halkani waa Grand Online Academy. Waxaan idinla hadlayaa Macalin Maxamed. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku yaala bogga 25aad ee buggeena General English, insha Allah aan idhaahdo buggeena Grammar for Spoken English. Okay, so it's based on present simple. Marka present simple ayaan soo qaadanay markuu positive ahaa. Maantana waxaan qaadan doonaa negative, present simple negative, insha Allah tacaala. Okay, let's get started. Use the present simple negative, oo isticmaal present simple negative, for things that are not generally true. U isticmaal ashyaada aan markaa aan dhab ahayn. Wixii aan dhab ahayn baad isticmaalaysaa. Kii hore waxaan soo marnay it was used for things that generally true. Waxaan usoo isticmaalna wixii dhab ah baa loo soo isticmaalayay ama wixii aan markaa xaqiiq ah, laakiin kan waxaan isticmaalaa wixii aan xaqiiqayn, not generally true, wixii aan xaqiiq ahayn. Okay, I, you, we, they. Intaa waxaan soo barnaa la isticmaalayo do ama don't. Don't waa diidmo, oo diidmada waxaa lagu yaqaanaa not baa soo raacda. Not meesha hadday not ku jirto, macnaheedu waxa weeyaan waa negative, waa diidmo. Okay, like I don't like, you don't like, we don't like, they don't like. He, she, it doesn't like, she doesn't like, it doesn't like. Okay, let's take a look at the examples. Examples: I don't like coffee. Ma jecli marka waxa weeyaan bunka. John doesn't like pizza. John ma jecla markaa pizzada. John and David don't like milk. John iyo David ma jecla caanaha. They don't like milk. Caanaha ma jecla. My mother doesn't like to travel. My mother doesn't like to travel. Hooyaday ma jecla socdaalka ama safarka. Safarka ma jecla. Marka xaggaa intayna ka gudbin, qeybta sare waa plural, waxaa lala isticmaala waa pluralka, plural. Qeybta hoosena waa singular. Marka haddana halkaa idinku qoro, qeybtaa sare basically waxa weeyaan waa plural, plural. Qeybta hoosena waa singulars. Okay, waa singular. Good, singular saas ku kala duwan yihiin. Marka singularka waxaa la isticmaalaya waa does, laakiin imika waa does plus not, doesn't. Does iyo not laisku daray. Do baa lala isticmaalaya plural. Do plus not, don't. Good, don't, don't baa lala isticmaalaya. Okay, let's carry on. Okay, marka basically waxaa lagu yidhi xaggaas common errors, common errors, khaladaadka markaad caadiga ama waa maxay inta badan khaladaadka ay dadku galaan. Maxaa ka mid a? In the present simple negative, do not add. Marka present simple negative la joogo, ha ku darin s. For example, Martha doesn't likes. Waxaa lagu leeyahay markaa ha ku darin. Imka meesha doesn't baa ku jirta, s ha ku darin, laakiin waa doesn't like, s laguma darayo. Laakiin saxda waa maxay? Martha doesn't like to dance. Iska ilaaliya inaad s ku dartaa lagu yidhi. Okay, common error number two. Other common errors waxaa ka mid ah Pete no like bananas. Haddaad tiraahdo ood ka tagto do-da ama does, ha ka tegin. Laakiin waa maxay sida saxda? Waa Pete doesn't like bananas, doesn't like bananas. Marka haddaad no ama not qorto, Pete no like bananas, Pete not like bananas haddii aad qorto, waxa markaa waxa weeyaan waa khalad. Waxaad isticmaalaysaa does ama don't. Imika Pete waa qof keliya, does baa la isticmaalaya. Pete doesn't like bananas. Pete ma jecla markaa bananaska. Good, that's it for today, and I hope you find this lesson very useful, my dear students. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku joojinaynaa. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan filaya inaad fahanteen. If you have any questions, I'm here for you. Just make sure that you ask me. Haddii marka wax su-aala jirto, waad isoo weydiinaysaan, xaggan idii joogaa. So the other thing I'm telling you is make sure that you do the activity on the next page. Marka xil iska saara inaad kasoo shaqeysaan activityada san horedii ku sheegay. Activityga casharkeen qaadanay waa kan, waad kasoo shaqeynaysaan insha Allahu tacaala. Quiz.
Present simple negative. Marka fill up in the blank spaces, meelahan bannaan baad ka shaqeynaysaan. I blank space this movie. This movie. Okay, this movie waa filimkan. Marka saddexdaa alternatives baad ka faaidaysanaysaa, saddexdaa ikhtiyaaraadkaas ama doorashadaas. Doesn't understand, I doesn't, I don't understand, no understand. Ta saxda marka waa tee? Marka let me give you the first one as an example. Ta koowaad tusaalahaan baan idiin siinaya, insha Allahu tacaala. Marka ta saxda, okay, so basically ta saxda hadda waxa weeyaan, let's say, okay, B, waa B weeyaan. It's basically B. Marka ta saxda waa B ban doorana. I don't understand, waayo I-da waxaa la raacayaa pluralka. I don't understand. I don't understand this movie. Good. I don't understand this movie. Talabaad, Jackson blank space how to cook. Markaa saasaad uga dooranaysa, insha Allah tacaala. I want each and every one of you get involved in this activity and then submit your answers to the conversation group straight. Assalamu alaikum. See you in the next class.